Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalinyartan waa dhalinyartii doonta la degtay ee dhammaantoodii wada dhintay weeyaan. Waxay u socdeen Spain inta.
Isbuucan oo dhan waxaan isha ku hayay Mediterranean Sea-ga, maadaama dhalinyara igaga maqan tahay, dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ku maqan yihiin.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sadar dhex koombaad kusoo aragteenba. Dhacdooyin dhiila xambaarsan ayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, islamarkaana laga soo warinayay badaha u dhexeeya wadamada Algeria iyo sidoo kaleetaba Spain. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 22 ruux iyo ka badanba ayaa lagu soo waramayaa in dhammaantoodba ay ku geeriyoodeen dooni ay saarnaayeen oo ay kaga tahriibeen Algeria, islamarkaana ay kaga wajahnaayeen ama ku socdeen wadankaasi iyo Spain. Algeria waxay noqotay wadan muddooyinkii u dambeeyey aada u martigelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dooneysay in ay tahriib ku gaaraan Yurub inteeda kale, weliba si gaara wadankaasi Spain. Dhalinyaradan ayaa waxa ay soo duubeen markaasi muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay ku faahfaahinayaan socdaalkooda iyo in ay markaasi fariin u dirayaan waalidiintooda iyo ninka markaasi ama kooxda had iyo jeer dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibisa oo ay leeyihiin waan gaarnay halkii aan rabnay, inagoona sii qorsheynayna safarkeena in aan halkaasi kasii ambaqaadno. Muddo bil ku dhow ayaa dhalinyaradan waxaa lasoo warinayay in la weysan yahay oo aan nolol iyo geeri midna lagu haynin, raqii ruux halkay jaandhigeenna lala-yahay. Waxaana ugu dambeyntii saacadii u dambeeyey si rasmi ah loo shaaciyay geeridooda. Allah u naxariistay dhalinyaradan Soomaaliyeed waxa ay ka baxeen dhammaantood oo ay kasoo kala jeedaan deegaanada Puntland, SSC Khaatumo iyo sidoo kaleetaba Somaliland. Markaad fiirsaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddooyinkii dambe aad ooga cararaya dalkooda, waxa ay door bidayeen in ay raadiyaan nolosha markaas ay ku nool yihiin mid dhaanta oo ay ka helayaan sida iyagu markaas ay aaminsan yihiin wadamada reer galbeedka sida Yurub iyo Amerika. Tahriibku waxa uu noqday mid si joogto ah dhalinyaradu ay wadanka uga cararayaan, islamarkaana ay u gaarayaan wadamadaasi kale ee reer galbeedka, iyagoo u maraya wadooyin aad iyo aad u adag, iyagoo bad maraya, saxara maraya, magafayaal gacanta u galaya. Sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024 dabyaaqadiisa, waxaa dhammaantiinba ka wada dharagsan tihiin in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka ambabaxday magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kaleba, kuwaas oo doonaya inay gaaraan jasiirad lagu magacaabo Mayotte oo markaasi gacanta ku hayo dowladda Faransiiska. Dhalinyaradaasi ayaa intii ay sii socdeen oo ay doonida saarnaayeen, ilaa laba doomood ayay saarnaayeen, waxaa la sheegay in doontii si kas ah loola gediyey. Halkaasina waxaa ku dhammaaday ku dhowaad 30 dhalinyaro ah oo isugu jira gabdhihii, wiilal, caruur ayaa xitaa ku jirtay. Waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo markaasi aad ula soo diristay qoysaskii dhalinyaradaas ay ka baxeen iyo bulshada Soomaaliyeedba. Intaasi kadib waxaa isdhahaya tan waxay noqon doontaa mid dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku joogsan doonaan, ay ku quubsan doonaan, laakiin dhalinyaradu hamigoodu waa in ay mar un ka tagaan wadankan oo ay gaaraan wadamada markaasi iyagoo ay u arkaan inay ka helayaan nolosha ay hadda ku sugan yihiin nolol dhaanta. Waxyaabahaas oo dhan waxa keena waxay tahay in dhalinyaradii jaamacadda dhameeyeen, shaqa la'aan ay wadankii ku haysato, qaarkood hadday shaqo abuur xataa samaystaan aysan si fiican u shaqaysan karno, dhibaatooyin xadgudub ah ay la kulmayeen. Saas ay tahayna dhalinyaradii qaarkood ayaa weli ku dhiiran oo jooga wadanka, islamarkaana shaqa alaala shaqo ay noloshooda ku maareyn karaan ayay ku haystaan wadanka. Marka waa dhacda aad iyo aad u xanuun badan, saacadii u dambeeyeen aad u haysatay guud ahaan baraha bulshada. Daawade, adigoo yaa ka mid ahaa dadka halkaasi kaaga jiray? Sababtoo qoys kasta oo Soomaaliyeed qof ayaa halkaasi ooga jiray oo maanta murugadaasi dareemaya. Please daawade, waxaan ku leenahay muuqaalkan like saar si uu dad badanna uu gaaro, looguna duceeyo dhammaan dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ku geeriyootay. Sidoo kaleetana waalidiintooda waxaan leenahay bedel kheyr qaba Allaha siiyo, qalbigana Allaha u qaboojiyo. Waa arrin aad aad u xanuun badan, qof kastoo waalid ayaana dareemaya dhacdada noocan oo kale ah. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada sheekadan ku saabsan.
Isbuucan oo dhan waxaan isha ku hayay Mediterranean Sea-ga, maadaama dhalinyara igaga maqan tahay, dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ku maqan yihiin. Hirku wuxuu garaacayaa 4 mitir, mararka qaar gaaraya xilliyada qaar 2 mitir, markuu ugu yeeray waa 1 mitir. Doonida ay wataan waa 85 iyo maaha ah matoorkoodu. Doonidu waa doon yaroo jilicsan. Hirarkaas iyo dabaylaha idiin sheegayay waxay doonta dhexda ka gelin karaan inay la dhacaan meelaha yare jasiiradaha, intay ku dhacdo in aaggaas ku dhammaadaan. Waxaa dhici karta in markab ay hoosta ka geliso oo dhallinyaradaas mashiinka markabku cuno.
Waxaa dhici karta inay meelaha intay kaga dilaacdo ay dhalinyaradaasi ku dhintaan meeshaas, qabow iyo kulayl iyo hanfi iyo gaajo iyo daraad ugu dhintaan. Waxaa dhici karta in doonidaas dabeyshaas ay ka tuurto meel aan badbaado lahayn, oo say doonidaas u saaran yihiin intay ku dhammaadaan kadibna iska soo caarida, tidii 22-ka wiil ee maanta lasoo helay oo kale. War dhalinyaradii dhimatay iyo kuwii la waayaba garan mayno, kuwa isbuucan lasoo gelinaya meesha ee la dili rabo, ee yacni qaraxa camal loo laynayo, Algeria lagu shubayo, ee waalidiintu lacagta ka bixinayso, 90%, 95% carruurtaas waa dilaysaan. War way ku dhimanayaan 95%. Sababtuna sansaanta ishaan ku hayay inta weefiskaas garaacayaan. War ka jooga, war ilmihiina qabsada, war idinkaa lacagta ka bixinaya oo u ogolanaya inuu doonida raaco. War berri ka maalin raggay ka soo cararayaane ah ee Laascanood iyo Burco iyo Garoowe, Qardho iyo Hargeyso jooga, nabadgelyo darra ma haysee, shaqala-aanta iyo dhibaatada uga soo cararayaan bay berri qabiil ku difaaci doonaan hadday ka badbaadaan. Waaba hadiiba, laakiin 5% ayaa badbaadi karta, taasna wata Ilaahay. Laakiin qof haddii laguu sheego war meeshaas qaraxii sooboo kalaa ka dhacaya ee aad tirahda Ilaahay baan tala saaranaya, Ilaahay waa la tala saaran karaa Ilaahay, laakiin kuma dhihin ishalig. War wiilashaasow, war gabdhahaasow, war meeshaas waa ku dhimanaysaana ka jooga. Isbuucan laba doomood baa soo gelaya, iyadoo hadda aynu doona la'nahay, doonna xeebtaas ku soo caariday meydkii dhalinyaradaas, iyagoo bachelor, iyagoo master ah, aqoon-yahanaa, dhakhaatiir ah ayay baddaas ku dhammaanayaan. War sifooyin badanoo dhalinyarada u noolaan kartaa jirta. Waalidiinteen idinma rabaan, waalidkiin idinma rabaan, na dhaaf bay ku leeyihiin kuwa lacagta kaa bixinaya. Madaxdii dalkaana awadkoodii iyo caruurtoodii bay koolkoolinayaan. Kuwa wadaadada isku sheegaya ictisaamka ah ee Laascanood iyo Garowe iyo Ceerigaabo, Burco iyo Buuhooda fadhiya iyo Hargeysa ee caloolu intaa lageen bararay, caruurtoodii iyo ubadkoodii dalkay u joogaan, wayna raaxaysanayaan. Beri ka maalin ragga aad maanta Firdhiyo iyo ninka la yidhaahdo Ciro iyo Dani baa difaaci doontaan, qabiil daraad isku difaaci doontaan. Maantana iyagaad ka cararaysaan. War caqligu hay shaqeeyo, jooga. War wallaahi 95% meeshaas waa lagu dhimanayaa. Juun iyo Julaay wixii dhintay yeelkadooda kuwa dambe hala daba qabto. War ha la iga gaarsiiyo dhalinyaradaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhalinyartan waa dhalinyartii doonta la degtay ee dhammaantoodii wada dhintay weeyaan. Waxay u socdeen Spain, inta u dhexaysa Algeria iyo Spain ayay ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhalinyartan aad u jeedaan waxa ay kasoo kala jeedaan intoodii badan Puntland, Somaliland iyo Khaatumo ayay kasoo wada jeedaan. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Muuqaalkoodii ayaan idinla wadaagayaa iyagoo hadlaya. Muuqaalkan idinla wadaagaya waa inta aysan badda gelin weeyaan. Ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninka waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Leyla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali. Ninka halkaa taagan waa Daruuri. Ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninka waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Leyla. Inankaasi waa Hanad.
Ninkaani waa Haykal, ninkaas waa team leaderkii Sayid Cali, ninka halkaa taagan waa Daruuri, ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub dictoorka.